Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Dhibane. Waxaa marti noogu ah maanta Qadra Cabdinuur oo joogta magaalada Muqdisho. Qadra waxay iminka ka timid dalka Indiya, gaar ahaan magaalada Bombay, oo ay dhalinyaro badan ay ku xiran yihiin xabsi halkaasi ku yaala. Sidoo kale qaar ka midana ay u geeriyoodeen caafimaad darro isbuucyadii aanu soo dhaafnay ama bilihii aanu soo dhaafnay. Hallow.
Haa walaalo, aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Qadra Cabdinuur. Meeshan Hindiya waxaan u imad dhibaato darteed, wiilasheena xiran, dhibaato haysato. Wadankeena Soomaaliyaan ka imaaday. Waxaa jira dhib ballaaran oo wiilasha xabsiga ku jira, walaalaheena, qaraabadeena, ehelkeena wada ah oo meelba dunyada ku faafsan ku xiran yihiin. Ugu tagnana istaad kaluu ahaa oo 2 saac iyo bar samta loo soconayo. Kuninkii qunsulka markaan wacno, maxay tahay, kulley waxba oo faa'iida ilaa hadda laguma hayo, laakiin waxaan idin sheegayaa dadka ka xiran yihiin, wiilashooda xiran yihiin. Wiil yar oo waxaa ku jira wiilashaan soo arkay, yar oo u malaysid 13 sano inuu jiro, 13 jira. Qof walba wiilashooda meel walbay ku xiran yihiin, waa inay usoo gurmadaan. Qof kasta oo maxbuusa waa la maalin lasoo, waxaa jira lasoo fiiriyo oo loo imaado, loo sameeyo maxkamadda. Dembiyadooda lama soo qaadin, dembiyadooda lama qaadin koodka, lamana xukumin, lamana maxay waxba laguma sameyn, waa layska hayaa kaliya. 200 oo nin ah ku jirta iyo laba 19 ninka sare ee waxaa noo sheegay laba nin oo ka tirsan askarta. Mid waa laba xarigle, wuxuu ku jira jeelka nimanka jooga waaye. Midna wuxuu joogaa qaybta isbitaalka oo dowladda leedahay, oo kii dhibaateysanba meeshaas la keeno. Hadduu malaha qaarkoodna way ku dhinteen. Hadda bishii ugu dambeysay qaaraa ku dhintay oo 5 beri meydkooda iyagoo yaalay riboodka Soomaalida sidii loo wadwaday ay aaseen, meel walba ay aduugeen. Dhibaatadaasaa jirta. Dadkiina dhibka la qaybsada, usoo gurmada, caawiya. Waa baaba, waa rag baaba-ay, meel walbay baaba ku yihiin. Ragga ha is caawiyaan, gabdhaha ha caawiyaan, dowladda ha loo qeyla diro, saxaafadda ha ka qayb qaadato. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aniga koleeto waxa waa dhibaatada maantay meel walbay ka jirtaa, laakiin inaan iska garabsano, inaan iscaawino wajibay nagu tahay. Ninka waxaa ii naxaayo maanta Hindiga oo maxayteen heesta diino kala heesta, wuxuu ugu dhahay: "Maxaan kuu qaban karaa maanta? Wax allaal wax ii qaba idhahdo waan kuu qabanaa, jeelkaa jooga." Laakiin maanta jeelka waxba kaagama ambartantu umii tihid. Dhakhtarka warqadaadii caafimaad aad rabto waxay taallaa koodka. Koodka cid ka qaaday u baahan tahay. Dowladaa leedihiin, dowladiina ula u keena. Marka xaalka waa serious, dadaa dhimanayo, dadaas nafta ka baxaysa. Qofaa maxay tahay, wiilasha waxay ii sheegeen maalintii maxkamadda lasoo qaado oo la keeno websiteka kusoo qoraan, because qof maxay taheen lagala hadlo ma lahan. Waxay dheheen annaga dhan lafa soconaayo, kuley lafa soconaayo ilaa ay u suureeyay, because waxay dheheen waa kaadida way naga soo baxsanaysaa baabuurka markuuna ruuxee gaariga lagula soo shubo. Wiil magaalada Bombay jooga wuxuu ii sheegay 17 baabuur in lagu soo qaaday ee koodka la keenay, kabacdina la celiyey bilaa natiijo, because qof lagala hadlo ma laha. Dowladaan leenahay, federaalaa sameysanay, dib heshiisiinaa la raadina, raggaanina meeshaas dhallinyaradeena ku baaba'ayaan.
Aadan uga xumahay in intaan ka bacdi aan sii wadi karin. Waxyaabaha ugu xanuunka badan leh ee Qadro hadalkeeda ka mid a in maxkamad 17 baabuur lagu soo qaado, maxkamadda la keeno oo maxkamadna aanan la saarin oo laiska celiyo.